Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka dharqada ee xubinka taranka ee ragga afka la gala ee biyaha ragga liqa ee digestive systemkooda ay gaadhaan, ma waxay damage gareeyaan oo liver failure ama liver cancer ay ku ridaan oo beerka ay googooyaan haweenkaas? Biyahaasi caloosha haweenka galay ma waxay raacaan systemka urinationka la yidhaahda ee kaadida, mise waxay raacaan systemka nutritionka oo jidhku waa uu ku nafaqaystaa, mise waxay raacaan systemka feceska ee saxaraha? Intaas ayaynu insha Allah muuqaalkan si kooban aynu uga jawaabi doonaa. Biyaha ragga marka koowaad ma kuwa harmful ah oo toxic aba haddii ay galaan jidhka ibni aadanka oo afka ay ka galaan oo digestiveka iyo caloosha iyo dheefshiidka ay gaadhaan? Dhakhaatiirtu waxa ay u badan yihiin biyuhu inaanay sun ahayn oo haddii ay gaadhaan caloosha ibni aadanka inaanay ku samaynaynin inuu qofku ku sumoobo ama inay beerka ay damage gareeyaan oo beerka ay googooyaan. Sidoo kale waxaan suuragal marnaba ahayn biyaha afka haweenayda ku dhaca ee caloosha gaadha inaanay haweenaydu wax uura aanay ku qaadaynin. Dhinaca kale, marka la eegayo biyuhu mar hadday calooshii galeen, maxay markaa noqonayaan? Haddii markaa aanay ahayn kuwo qofkii uu la dhibaatoonayo ama haweenayda ay la xanuunsanayso beerkii aanay googoynayn ama aanay dhulyaan u noqonayn ama aanay kuba dhimanayninba, qaab systemkeebay raacayaan? Ma systemka nutritionka ay raacayaan oo jidhkeeda ama waxbay ka bedelayaan oo mayay ku nafaqaysanaysaa, mise ma raacayaan? Maya, systemka nutritionka iyo nafaqada jidhka ma raacayaan ee waxay raacayaan systemka urinationka iyo systemka feceska. Saas ayay dhakhaatiirtu ku tegayaan oo ay tilmaamayaan in markaas ay kaadida iyo saxarada un ay raacayaan, laakiin ay yihiin non advantage, wax faa'iide ah oo haba yaraatee ay leeyihiin waa non health benefits, wax faa'iide ah oo ay leeyihiin ma jirto. Marka biyahaasi afka haweenayda ay ku dhacaan, kadibna ay dhaafaan ee cunaha ay sii maraan ee ilaa habdhiska la yidhaaho digestive systemka ay gaadhaan, khasaare weyn oo ka dhalanaya oo halisa oo marka haweenaydu inay ku dhimato ama inay beerka googooyaan ama inay dhibaato kale u geystaan dhakhaatiirtu ma qorayaan. Se laakiin waxa ay qorayaan inay biyahaasi ay ku sameeyaan inay markaa ay kaadida raaci karaan oo markaa qaybta kaadida laga dhigo ee qulqulka dareeraha kaadida laga dhigo ay raacayaan. Intaas ayaan ku soo ururinayaa muuqaalkii aynu kaga hadlaynay masalada inta badan la isweydiiyo ee biyaha raggu inay sun yihiin oo beerka haweenka ay googooyaan. Se laakiin innaku maadaama aynu nahay dad muslimiina, waxaynu ka digaynaa dhaqankaa foosha xun ee haweenaydu inay carabkeeda ay la gaadho xubinka taranka, taasina ay iman karto biyuhu inay afkeeda ku dhacaan, biyahaasina markaa ay dhaafaan. Sidoo kale dhakhaatiirtu waa ay ka digaan biyaha iyo xubinka taranka ee haweenaydu afka ay la gashaba in oral cancer ama xanuunada laga qaado afka inay haweenayduna ay ka qaadi karto. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.